Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wax lagu xugmaado ku tilmaamay xadhiggii ay xukuumadda Somaliland u geysatay samafale wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco, waxaan isugu nimi inaannu muujinno dareenkayga ku aadan sidaan uga xunnahay xadhigga saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ee xukuumadda Somaliland kula kacday. Waxaanu aaminsannahay in sifada loo maray xadhigga Cabdimaalig ay tahay sifo sharci darro ah. Qofka muwaadinkahay wuxuu xor u yahay inuu aragtidiisa dhiibto. Cabdimaaligna maanta uma xidhna arrin siyaasadeed, wuxuu xidhan yahay difaaca diinteenna suuban Islaamka. Waxaanu codsanaynaa waanu cod deer ku sheegaynaa in Cabdimaalig xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Halkan waxaa isugu yimi warbaahinta gobolka Togdheer oo runtii kana xun kana tiraanyaysa xadhigga joogtada ah ee loo geystay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon, sidaynu ognahayba, dhowaan ayuu jeelka ka soo baxay. Hase ahaatee intaa uu jeelka ka soo baxayba hadalhayn iyo handidaad baa ku socotay. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, marka laga tago mihnadiisa warbaahineed, wuxuu si gaara isaga xil saaray inuu ka shaqeeyo daryeelka iyo dulmanaha dadka daryeelka u baahan. Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu bermado ku yahay, marka sharciyan la eego, maamulka iyo garsoorka gobolka Togdheer. Waa markii labaad ee Cabdimaalik Muuse Coldoon inta laga qabto Burco si qafaalasho ah loogu qaado Hargeysa. Waxaa isweydiin leh, maxaa dacwadda Cabdimaalik Muuse Coldoon loogu qaadi waayo gobolka Togdheer? Mar labaad codsanaynaa madaxweynaha Somaliland inuu arrintaa il gaara ku eego oo Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisa loo soo celiyey.
Lagula kacay samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga xidhay gudaha magaalada Burco, xafiiskiisa loogu yimid isagoo ay soo gaadheen dhaawac luga. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta iyo bahda garsoorkaba in loo soo celiyo xorriyaddiisa samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Madheera, xadhiggiisana sidii horeba loo sheegay dee sifo sharciya looma marin oo looma soo marin dee nidaamka sharciga iyo dastuurka Somaliland siduu qabo. Qafaalasho iyo awood ayaa lagu qaaday. Magaaladii loo qaaday iyo dee halkii la filayay in la geeyo Hargeysa ahaydna lama geyn, meel dhexaa la dhigtay. Dhigashadaasina waxay tusaysaa dee in ciqaab gaara oo Cabdimaalig lala doonayo in la marsiiyo loo geeyey Madheera. Qol gaara baa lagu xidhay, inay cidi u tagtay, in cidi booqatoba waa laga ilaaliyey. Waxaan fariin halkan uga diraynaa ugu horrayn culimmada Somaliland iyo guud ahaanba culimmada Soomaaliyeed, weliba culimmadii Soomaaliya ugu waaweynaa, ugu caansanaa, waxay ku sugan yihiin iminka magaalada Hargeysa maalmahan. Waxaan baaq ugu diraynaa: Cabdimaalig maanta uma xidhna siyaasad, uma xidhna arrimadana gaara. Culimmada waxaan leenahay, kelmadda xaqa ee Cabdimaalig ku dhiirada, idinkuna ku dhiirada oo Ilaahay dartii u hadla oo Cabdimaalig xadhiggiisana sheegay inuu xaqdarro yahay.
Kulanka maanta ay warbaahintu ay isugu yimaadeen magaalada Burco wuxuu daaran yahay un sida ay uga xun yihiin xadhigga wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ahaa dadka inta badan ay ku tiirsan yihiin dadka jilicsan. Kaalin muhiim ayuu ku jiray gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Taa marka laga yimaado, xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaanu annagu haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer aan u aragnaa mid aan sharci ahayn, qaabkii loo qabtay iyo qaabkii ciidamadu ay ugu yimaadeen, maadaama uu ahaa qof muwaadina loo keeni karayey waara loo keeni karayey.
Waxaannu cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay oo qof kasta oo damiir fayowlihii aanu qaadan karaynin habkii iyo hannaankii sharciga iyo dastuurka Somaliland baalmarsanaa ee loo maray xadhiggii samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan leenahay Cabdimaalig xorriyaddiisa deg deg ha u helo. Haddii uu galay ama uu cid dembi ka galayna, hay-adaha ku shaqada leh sifihii iyo sharcigii dacwadda ahayd ha u galaan, laakiin qaabka uu hadda Cabdimaalig u xidhan yahay ee mar walba soo noqnoqotay Cabdimaalig loo xidhaa waa hab iyo hannaan baalmarsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xadhiggaasoo u aragnay inuu ahaa mid khalada. Keliya xukuumadda intaa ay xidhaysay waxaa kala gudbooneed inay samayso baadhid ku samayso iskuulka iyo sidoo kale xarunta uu sheegayba warbaahinta la wadaagay. Kadib markii baadhid lagu sameeyo, haddii waxa uu sheegaya ay been noqdaan, in la yidhaahdo halkaad ka keentay warka keen ayaa ka habboonayd.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Runtii maanta halkan waxaa iskugu yimi warbaahinta gobolka Togdheer ka howlgasha qaybaheeda kala duwan. Waxaanu u taaganoo ka hadlaynaa xadhigga xaqdarrada ee cadaalad darrada ah ee mar walba lagula kacayo Samafale saxaafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik Coldoon wuxuu ka hadlay arrin xaquu ka hadlay, xaqdarrana waa lagu xidhay. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu inay si degdega uga howlgalaan arrinkaa xadhiga xaqdarrada lagula kacay ee samafale Coldoon oo la sii daayo.
Waxaanu aragnaa haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer xadhiggaa lagula kacay samafale Cabdimaalig mid sharci darraa oo aan loo marin sifadii sharciga ahayd, sababtoo ah dastuurka Somaliland ma bannayn qof gobol laga soo xidhay in meel kale loo dhaadhiciyo.
Xadhiggii loo geystay wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa samafale u gargaara dadka jilicsan, sidoo kalena tabaaleeya. Annagu xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaanu leenahay waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaa. Xukuumadda Somalilandna waxaanu ku baaqaynaa inay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso.
Ismaan Xalis, telefishinka caalamiga Gobanimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.